Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii subaxnimo. Saakay waa Arbaco, taariikhduna waa 23-ka Abriil sanadka 2025. Barnaamijkeena subaxnimo waxaynu ku faahfaahin doonaa warar waaweyn oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay, anoo filaya inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii ku jiray barnaamijyadaydii xalay ilaa shalay aanu soo gudbinaynay. Qodobada barnaamijka saakay oo Arbaca aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona warkii hore war soo dhaaf. Iiraan ayaa la sheegayaa in ay qabsatay laba markab oo kuwa shidaalka qaada ah. Tolowyaa iskale maraakiibtaas? Maxayse u qabteen ciidanka ilaalada kacaanka ee dhinaca badda Iiraan? Tafaasiil ku saabsan xaaladaas oo ka taagan badda Khaliijka ayaynu markaa barnaamijka qayb ka mida ku faahfaahin doonaa. Xuutiyiinta oo saacadihii lasoo dhaafay wacdaro ka dhigaya Badda Cas iyo gudaha Israa'iil shalay gelinkii dambe ilaa saakay aroortii, oo Israa'iil ay sheegtay in gantaal laga soo riday Yeman ay ciidankeeda gantaalaha ka hortageen. Haddaba weeraradii ay fuliyeen Xuutiga oo uu ka hadlayo Yaxyaa Sariic ayaynu barnaamijka iyana ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo dhowaan saxiixay heshiiskii ay wada galeen Iiraan iyo Ruushka, kaasoo baarlamaanka Ruushka isaguna uu dhowaan ansixiyey, ayaa waxaa Iiraaniyiintu ay saakay soo dhoweynayaan arrinkaa ugu dambeeyey ee madaxweynuhu uu saxiixay Ruushka, kaasoo wax badan ka tari doona iskaashiga dhinaca militariga Iiraan iyo Ruushka. Wararka waxaa sidoo kale aanu saaka idiin hayno ka mid ah Masar oo si weyn uga carootay warbixin ay qortay jariirad ka soo baxda waddanka Ingiriiska oo la yidhaahdo Guardian. Haddaba maxaa lagu haystaa Masaarida? Jariiraduse maxay qortay? Iyana barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Qodobada xiisaha leh ayaynu saakay oo Arbacaha barnaamijkeenna ku qaadaa dhigaynaa. Wixii soo kordhaa inta aan ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, usoo wareeg fadlan Nadaara TV si aad u hesho warbixinadan oo faahfaahsan oo dhammaystiran. Waxaan sidoo kale kuu soo dhigi doonaa qaybta hoose ee fariimaha ama commentiska fariin aad ku dhufanayso ugu koraysa fariimaha, taasoo toos kuu geyn doonta barnaamijkan aynu ka hadlayno oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.